Axmed Maxamuud Nuur, wasiir dowlihii hore wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Somaliland, kana tirsan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha golaha baarlamanka Puntland.
Waa arkayay maalintii dhaweeto furitaankii shirkii Puntland ka dhacayay. Annagu xoogaa waanu ka xishoonayna hadda inaanu waa shirbeeleed, laakiin wuxuu egyahay shirbeeleed. Shirbeeleed buu egyahay shirkii ka dhacayay meesha la yidhaahdo Puntland. Waxaa ka hadlayay oo ii muuqanayay guddoomiyihii Baarlamaanka Puntland oo aanu iska soo wada jeedno isku gobol. Hadalka uu sheegayna wuxuu ahaa hadal uu leeyahay annagaa ka qayb gelayna shir aanan ku jirin, haddaanu Puntland nahay Somaliland ma geli karto. Marka isagu siyaasadda dhowaan buu soo gelay, ruug caddaana maaha ee meelo badan oo aan wax ka egin baa jire. Iyagu waxay ka mid yihiin maamul ka mida weeye Soomaaliya. Marka Soomaaliya iyagu ka mid yihiin oo hadda ay ku jiraan, marka shaqo ay ku leeyihiin ma jirto. Shirka haddii la gelayo siyaasiyiintii Sanaag iyo Sool iyo Buuhoodle annagaa ah, annagaana ka qayb galayno, soo kuwana soo hor fadhiisanaya ku jiraan oo iyagu Soomaali weyn hadda durbaanka u tumaya, laakiin nin muwaadin oo Somaliland ayuunbaa ka hadli kara. Marka Soomaaliya negotiationka miiska la isugu wada yimaado waxaa ka hadlaya ninkii Somaliland, laakiin nin Puntland joogi waxba kama aha, waxna ka noqon maayo.
Geesta kale, wasiir dowlaha ayaa ka hadlay shirka ay ka tashiga Puntland uga socda magaalada Garowe.
Anagu waxaan u aragnaa dee shirbeeleed inuu iska yahay nasiib darro. Waan ma jeel dowlad jaaraanu anagu dee baanu lanahay Puntland, maamulka Puntland, laakiin waxay noogu muuqataa iyaga hadda shirkoodu inuu iska yahay nasiib darro ku dhacday Puntland oo ay shirbeeleed dib ugu noqdeen. Waa nasiib darro shirbeeleed dib loogu noqday baan anagu aragnaa. Marka shacabka reer Puntland bay u taallaa dee Deni halka uu dib ugu celiyey inay iyagu aayahooda ka tashadaan ay dhinacay raaci lahaayeen. Annagu hadda siyaasadahooda Soomaaliya iyo ay isku hayaan waxaanu isaga aragnaa cayaaro hoose. Qadiyadda Somaliland iyadu way ka duwan tahay, waa qadiyad weyn oo caalamkoo dhammina og yihiin.
Gabagabadii waxa uu dul istaagay cudurka coronavirus oo halis ku haya dunida, isla mar ahaantaasina dhowaan madaxweynaha Somaliland uu guddi u saaray.
Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa innaga oo inoo bannaan in Ilaahay ina ka badbaadiyo xanuunka, waayo dad muslimiinu nahay. Insha Allah waxaana ka codsanaynaa masaajidada iyo dhulka ahludiinka iyo dadka wadaadada iyo nin walba nin wixii lagu jiro Ilaahay baa oge in laynoo ka duceeya xanuunka. Madaxweynahana waa ku garab taaganahay hawsha uu bilaabay iyo hawshii uu yidhi waa in dhammaan loo wada istaagaa. Ganacsatada iyo dadka reer Somaliland oo dhan waxaa la doonayaa xaaladda dawaariga ee degdega ah ee madaxweynuhu uu ku dhawaaqay oo xaaladdaa socota in laga qayb galo, ganacsatadu inay bixiyaan wixii ay awood karaan, qof kastoo reer Somaliland ay bixiyaan, inaynu isu tashanaa. Waad la socotaan in caalamkii oo dhammi in cir iyo dhulba dowladihii nin walbii uu xirtay xuduudihiisii iyo xadkiisii.
Cabdiraxiin Axmed, wararka Bulsha TV, Hargeysa.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haysaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.